Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku suraada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii waxyaabihii ugu waaweynaa, min Chelsea guusheedii, min Manchester City soo laabashadii cajiibka ahayd, Arsenal oo ciyaaraysa iyo Arteta oo cabaadaya, iyo wararkii kala iibsiga ciyaartooga. Saaxiibayaal, noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkaan saxabka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walahi salaam asxaabtahay, bal Kamal Daariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn wallahi inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Warar dhafar baan nahaya, waxa weeyaan waa kuwan 6 daqiiqa lagu daray ciyaartooda. War waan iska sii wadayaa hadalku. Waa 91 City habeenku gool looga horumaray bay saddex gool ku bedeshay. Waar yahay caawa yaa meel bay ciddii ka soo baxeen. Ya marba waxaan iri ya idinkoo champions ah oo yacni saddex sano horyaalku soo qaaday, xataa horyaalku haddii idinka qaadaya, xataa idinkoo hoos iskaga jiro laha idinka qaada. Laakiin xilli hore Man City haddii jawaan lagaga hormaro tartankaba, goor lagaa reebo oo horyaalkaba, waa ceeb moogtahay. City waxa weeyaan markaad fiiriso, waxa weeyaan still raggii waa ka dhaawacan yihiin. Kuwa u jooga hadday wax ku keenin, kuwa fadhi dhan waa Bob ilawa hebelo Bob ilaa cabada. Xataa waxaan arkay ilma yar yar lee fadhi. War waa Man City waa mar baran kuu sheegay. War Man City kad waa ka dhamaaday dadka sidii hore maaha. Sergio Gomez iyo Hamilton iyo Bob iyo ku fadhi Rico Lewis iyo ya Maxamedu Soso Soho ah ku jira. Xataa Man City kuwa ciyaaraya un oo Grealish iska dawa dheeldheelaya un ya iyo Stones oo canugu jir jirecsana baraf ari cunugu ma jirecsan. Markuu habeenku ninka lugta saas galay, waxaan rabay taqaanaa kama wadhamaa iska daa dhaawac ma ya. War haddii saan loo riixo, xataa korkiis saan suulka la ugu taabatid, waa dhaawac ma siisa kan dhan dhaawac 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 dhaawac. Waxaad leedahay cunugu ma kor jilcana. Haddaad suulka le saan u saartid lugtiisa, aad tirahda lee tirahdid waa kaa dhaawacmay, yahu arkaas cusbitaalaysana. Marka waa kayo kolley, laakiin habeen comeback weyn bay sameeyeen. Haddii United ay comeback sameeyeen, City comeback bay sameeyeen runtii. Walow kii United labay kasoo laabteen, kuwana hal bay kasoo laabteen. Qaybtii koowaad lagu lahaa waa saxayd ahayd habeen aad leedahay kuwaan yaa gool u keeni karo. Markaasuu Foden bilaa Foden mugta nin maskaxdiisa galgo'san tahay waaye. Foden ma yaa Foden weyn waa Foden ma la gaari karaa. Shudu ku tuuray goolhayii bootaalaha Everton, kadibna waxaa ku daray rigore ninka la yihahdo Alvarez, kadibna Bernardo Silva khaladka ku ciqaabayo jaf. Markuu jaf siin waxaan ninkaas saas u tuuray nin marba computerkaas usii diyaarsanay. Waxaan warkaas kasii bila Maxamedow ciyaarta golbaar dhahayo kubad. Waxaan gool ku sii socotaan arkay wallahi jaftaas ari jaf jaf uu Grealish gabay ma ahna isiri jaf nin maskaxdiisa dhambalaan tahay baa gamay. War markaas la yiri war waa Bernardo Silva weeyaan baa la yiri ya. Marka waxa weeyaan Man City habeenku guul weyn bay gaartay runtii. Kolley kulan baan u baaqiya Manchester City Premier League. Haddana waxay ka joogaan booska afraad 37, waxa weeyaan Aston Villa 39, Arsenal 40. Weli Arsenal ma ciyaariyana, Man City kulan u baaqaya kolley. Marka habeen bay Man City guuleystay bay ahayd runtii, oo Alvarez 20 gool buu Man City siiyey. Waxa weeyaan yaa 27 ciyaarood, 11 waa dhaliyay, sagaalna waa caawi runtii. Ayaantan waa nin lagu moodmoodi kara baryahan odayaashu. Bernardo Silva caawintu caawis waxay ka dhigan tahay wuxuu sameeyey Premier League caawin lamida intuu sameeyey ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ee reer Portugal. Ya Pep Guardiola wuxuu sheegay ciyaarta markay bilaabanaysay ka hor wuxuu sheegay Haaland inuu wanaag dareemay, laakiin nalama tababaran buri. Marka January baan rajeyn uu Haaland noo soo laabto. De Bruyne wuxuu yiri isbuucii lasoo dhaaftay, isbuucii lasoo dhaafay wuu nala tababaranay buri macnaha, laakiin maanta xoogaa yar daal buu dareemay, sabab si adag buu tababaranay. Marka Kevin De Bruyne ciyaarta soo aadan waa la filaa. Marba Haaland wuxuu ku yiri Janaayo imaana, laakiin De Bruyne wuxuu yiri baryahan buu si adag nala tababaranay, uu daal le ku jiro macnaha, waa iska dhaafay buri macnaha. Marka waa soo socdaa Kevin. Marka waxa weeyaan City ciyaartan ka hor lixdii ciyaar lasoo dhaaf bay hal ciyaar badiyaan, taas baana keentay yirahdo war nimanku caafimaad ma qabaan, maxaa ku dhacay? Calaa ayi xaal ninkan kooxdan wata ee Saint Dage la yiraahdo runtii Guardiola ku dhibana. Caawa kulankii 14aad bay ahayd uu Guardiola ka hor imaanayo, marna kama badin. 13 jeer baa la garaacay, hal jeer uu bareejo la galay runtii. Marka habeenkuna laba uu ku hormaray baa laga soo laabtay runtii, hal uu ku hormaray raahde. Waliba Man City caawa waxaa loo ogolaaday inay ku ciyaarto shabada kooxda adduunka ugu fiicani. Kooxo badan Premier League waa laga diiday qaarkood, sidii Liverpool oo kale maalin dhexda way ka cawanayeen. Chelsea mar baa loo dhex bixin Liverpool, laakiin nimanka waxaa la filay inta kale Manchester xataa fanaanada inay ku ciyaaraan oo muujinaysa inay yihiin Championska dunida kooxda ugu awooda badan dunidu, midaa muujinaysa bay mataqaana ku ciyaari doonaan. Weliba habeenka warka ugu fiican Manchester wuxuu ahaa inay gacanta ku dhigeen wiilkii Argentinka ay weerarka ahaayee koob adduunka yaryarka wacdara ka dhigaye, Claudio Echeverri. Waxaa la sheegay Man City in ninkan heshiiskiisu mataqaana markan uu dhan ku dhow yahay runtii, oo waxa weeyaan ya River Plate buuna wiilkan amaah kusii joogi doonaa. Marka waxa weeyaan dhowaan si rasmi baa loogu dhawaaqi doonaa heshiiska runtii, oo Manchester City wiil halis badan bay kusoo darsanaysaa, sidii Alvarez oo kale bay kooxda amaah kusii siinaysaayo.
Marka waa ka marka City habeenku waa badisay runtii. Chelsea qudhood way badiyeen. Gool uu dhaliyay daqiiqadii 89aad ciyaarta, penalty ahaa Madueke, bay Chelsea saddex dhibcood ciyaarta ku qaadatay. Runtii waxay guusha 2 gool iyo gool bay kaga badiyeen Crystal Palace. Waxay guushaas ka dhignayd in ay ahayd Chelsea guushoodii lixaad ay ku gaareen homekooda inta lagu guda jiro sanadkan 2023. Weliba kii weli khasaarintu way wadaan. Habeenkan waxaa arkaysay Jackson oo gool khasaarinaya, ya Mudryk baana gool ku gaaray runtii habeenka bilowgii ciyaarta, waana goolka saddexaad seasonkan uu Chelsea u dhalinayo, waana ciyaar xiga uu iminku shabaqu gaarayo. Marka waa ka waxaanay Chelsea caawa saftay safkii ugu yaraa ever ee Premier League bay ciyaarsiiyeen runtii, safkooda ugu yaraa. Lavia xitaa kulkii ugu buu caawa ciyaaray saf, yacni Chelsea u ciyaar runtii sidii loo soo gatayba. Weliba 12 ciyaar isku xigtay bay Chelsea iminku garaacayaan Crystal Palace. Ya waxa weeyaan waa markii ugu horreysay storiga horyaalkan team uu team kale saas isaga haysto. Chelsea wuu iska jeclaan lahay maalin walba, isbuuc walba in lala ciyaarsiiyo Crystal Palace. New Premier League Bruins waa kuwaala Crystal Palace ujeedid Man City baraj la soo gashay ka war. Chelsea aad leedahay caafimaad ma qabtan, waxaa leeyahay maalin kasta yaa Crystal Palace iga horkeena kule. Citydaas ujeedna Crystal Palace waa dhibay sanad walbaba. Guardiola tuugu yiri maalin dhahay war wayna dhibaan, wayna dhibeen, bareeje la galay mogtahay. Chelsea waxa uu leeyahay maalin kasta yaa Crystal Palace iga horkeena ka tahay, maxaa yeelay 12 ciyaar xigtay kuwan u garaacayaan horyaalka. Marka waxa weeyaan waa taa Arteta isaguna caawa West Ham buu la ciyaaray. Ciyaarta kahor wuxuu caawa sheegay Arteta in ay tahay Arsenal January inay suuqa gasho, khasab bay nagu tahay inaan suuqa galnaa wuri, maxaa yeelay wuxuu yiri team yari baa i haysta wuri aniga. Tomiyasu waa dhaawacan yahay, Partey waa dhaawacan yahay, Timber waa dhaawacan yahay, Vieira waa dhaawacan yahay, caawa xataa waxaa iga ganaaxan buu ku leeyahay ninka la Kai Havertz. Khasab bay nagu tahay wuri inaan suuqa galno. Arcid waa wara cidi suuqa wara Lokonga gadayaalkood kuwii Lokonga gadan jiray iyo Nuno Tavares wara waa soo dhigteen ka war inay suuqa lacag geliyaan bay bilaabeen. Marka Arteta wuxuu yiri horta caawa jibaalka aan falan wuri, laakiin taas muqadas waa wuri, January waa dhisa wuri tiimkaane. Sanadkan wuxuu yiri halay bare halay bush gare wuri, nimanka waa ka qaadi karaa horyaalku leeyahay. Waa ka xilli Newcastle qudheedu ay ku kalsoon tahay wareegida Kalvin Phillips inay January Man City ka qaadan karaan. Inankii Barcelona ahaana maanta waa ka degay oo Barcelona yani ku biirayay Victor Roque. Wuxuu leeyahay ma sugi karayo inaan mataqaana Barca u ciyaaro. Kolley 2009kii Fernando Messi buu hayay, wuxuu ku riyoonayay inuu Barca u ciyaaro, iminkuna waa kaayo tiimkii Barca yimaaday. Laba wiil bay Madrid iyo Barca kala gateen. Roque waa ka Barca gadatay, waa ninka dhaliyay sanadka 2023 21 gool, sideedna caawiyay. Ka yaarina Madrid ay gadatay, yaa waxa uu dhaliyay 14 gool, goolna uu caawiyay. Isna sanadka soo socda uu imaanayaa, xagaga soo socda imaanaya, kan hadda uu imaanayayo Barca bush garaynaya. Milan waxaa la sheegay inay Gabbia uu imaanaya isbuuca suwaad, waa ciyaartooyda dib u soo ceshanayaano. Milan buu January difaac u adkeynaya maadaama Milan dhaawacyo ay iska haystaan. Liverpoolna 100% waxaa leeyahay Wataru Endo way ku kalsoon yihiin baa waxay u arkayaan ciyaartooy muhiima. Waa ninkii la leeyahay Endo Liverpool hadda waa ka ma Endo bay keensadeen, yaa waa tii la caynayay. Endo waa shaqaysanayayo, Endo, Wataru Endo. Marka Liverpool waxay arkayaan ninkan inuu nasiix najaxayo kusoo baxayo, xataa waxay rabaan Liverpool lacag fiican inay ku taagaan bay rabaan baa leeyahay ninka ka runtii. Ya marka waxa weeyaan ninkan waa tii kale buu yiri kuwa caafimaadka qabeen Ilaah baa iga jeediyey, iga dhaafiyey wurar Chelsea, Lavias iyo ka kale la sheeg sheego Caicedo, kuwaas nasiib Ilaah baa i dhaafiyo kuwa kayo kayga ma gaaraan buu leeyahay runtii. Waa ka calaa ayi xaal runtii war xun baana Brighton maanta usoo baxay. Mitoma ayaa la tilmaamaya inuu garoomada ka maqnaanayo 4 ilaa iyo 6 isbuuc. Marka kolley Boxing Day baa lagu jiraa. Kolley Arsenalna inaa waan sugnaa oo maanta cayaari doonta runtii, caawa ciyaari doonto West Ham bay wajahayaan, waa 11-ka habeenimo rubi. Jimcay nasanayaan keliya, haddana Sabti way soo laabanayaan. Marka caawa City waa baxsatay, waa kaa Pep Guardiola yaa habeen isfurdaamiyo weeyaan. Laba habeen reer Manchester waa nawaalayo ka sameynaya comeback. Pep waa kaa, Pep waxa weeyaan caawa ka fuuqday, uma muuqan kuwaanba. Foden buu haysta, Foden buu ku faanaya, ninkan baan haya uu le waryahay ninkan laacib waa Foden. Fodena hadduu Grealish Foden idin noqon lahaa oo kale, inta yare maskax uu Foden ku jiro hadduu Grealishkaas lahaan lahaaya, ya cunuga lama gaaro. Ya Ilaahay, war maxay yihiin kuwa? Marka waa kaa caawa City waa badisay runtii. Horyaalka saasaa laisku daba feelaa sanadka kan runtii. Kolay City waxay sugayaan matoorkooda inay dib u kiciyaan, waxa weeyaan shidaal bay ku shubanayaan kulamada soo socda oo Haaland iyo De Bruyne baa la sugayaa. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay yaan dhafar idinku diline, kuwa aan soo kala tuuro edit garayskii baa iisii dhimane. War waa ka nabadgelyo.